Shaqaaqadii muddada badan soo noqnoqonaysay ee deegaanada hoos yimaada degmadaasi Ceelafweyn ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyadoo ay goobjoog ka hayaan Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Salebaan Cawil Dirir iyo jiif caaqilada labada boolood ee Baho iyo Darays, iyadoo oo lagu kala qaatay aaskii marxuumiintii ku geeriyootay shaqaaqadaasi. Geesta kalena waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi xubnihii golaha guurtida ee loo xil saaray dabinta shaqaaqadaasi iyo weliba salaadiinta iyo cuqaashii dhexdhexaadka u ahayd labada beelood, iyadoo ay kula dardaarmeen inay nabadda ilaaliyaan.
Fadhiyo labada beelood wada yeesheen waxay laysla qaatay nabadgelyo shuruud la'aan ah oo dhex marta labada beelood, waxaana la dhaariyey madax dhaqmeedkii iyo waayeelkii labada beelood, laguna hor dhaariyey guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhayaasha labada beelood. Waxaa kale oo labada beelood isla qaateen in nabadgelyada si aan hawl yar loogu jabin, si hawl yar loogu jabinin samayn dabarkaasuna wuxuu ku lifaaqan yahay go'aamada labada beelood wada qaateen. Laba, degaanka waxaa labada beelood isla qaateen in tuulooyinka ceelasha iyo cawska si siman loo wada leeyahay loogana faa'iidaysan doono oo aan la kala lahayn. Waxaa reeban in degaano iyo tuulooyin dambe la sameeyo. Ciddii doonaysa inay meel degto waa inay ku biirto degaamada iyo tuulooyinkii hore u jiray. Saddex, magaha. Magaha waxaa lagu heshiiyey sida tan: raggii dhintay ninkiiba in laga qaado daraf uu bixiyo 110 halaad, una qaybsan sida tan: 80 halaad oo dhogor ah iyo 20 lacag ah oo kaash ah, oo kaashkoogu u dhigmo $300 hashiiba, iyo 10 halaad oo ari loo bedelayo una dhiganta 100 neef oo ari ah.
Waxaana iyaguna dhankooda hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Salebaan Cawil Dirir iyo weliba salaadiin kale oo u duceeyey labadaasi beelood.
Go'aanka kan waxa weeyaan waan qaadanay. Boonka ay salaadiinta xidhayaasha ay keeneenna waan qaadanay. Waxsaan leeyahay boonka dee cidda jebisa ilaa qabiil ma jebinaya, nin baa jebinaya. Horta ninka jebiya u yaallaa dee isagaa iska dulqaadaya.
Oo nabaddaa aanu qaadanay ee xidhnay ee aan markhaatiga ka tihin, Ilaahayna waa ka markhaati, waana naga rab. Dadka yagii inta joogta iyo inta saxaafadda naga arkaysaba waa taasoo nabadii waa la xidhay. Ha la adkeeyo oo Ilaah baan idinku dhaariyay yaana dib u dhicin wixii inoogu dhacay.
Maanta waxa weeye Ilaahay baa mahadleh, waa maalin qurux badan. Waxa weeye waa duca iyo dardaaran. Marka u horeysa horta waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo idinku ducaynaynaa go'aankaa iyo nabaddaa aad qaadateen in Ilaahay idinka dhigo mid dhaqan gasha oo wakti dheer oo dheer oo dheer idin anfacda baanu Ilaahay idinka baryayna.
Alcaafiya yatii qaliil qaliil, ama cudurkuna waa soo boodaa, waad aragteen, caafimaadkuna muddo ayuu qaataa.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceelafweyn.